Alxamdu lilahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allah channelkii Sheekh Liibaan Cali iyo walaalkiin Liibaan Cali. Kusoo dhawaada walaalayaal insha Allah. Ha ilmaaminina markasta walaalayaal inaad subscribe saartaan channelka, muuqaalkana like saartaan insha Allah, si walaalo badan uga faa'iidaystaan, aninkana ajir uga heshaan insha Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa walaalayaal fasiraada riyooyinkii, khaasatan kuwa ku saabsan sixirka isha iyo riyooyinka ku saabsanaay ayaa weli ku guda jirnaa walaalayaal insha Allah. Riyada ugu horeysa waxay dhahaysaa walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo ka caafimaadayo sixir, waxay taas daliil u tahay qofkaas inuu noqonayo qof toobad keenayo, toobad oo wanaagsan oo sax ah uu la imaanayo, haddana qofkaas uu usoo noqonayo Allahu subxaanahu wa tacaala, oo rujuuc ila Allah, Ilaahay usoo noqonayo tabaaraka wa tacaala ayay noqonaysaa walaalayaal. Qof alla qofkii ku riyoodo ka caafimaadaya sixir, riya waxaad ku aragtay adoo ka caafimaadaysa sixir. Marba haddaa riyo ku aragtay adoo ka caafimaadaya sixir, waxay noqonaysaa qof toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula soo noqdo toobad saxiix ah, haddana Ilaahay usoo noqdo oo qof Ilaahay ku xiran noqdo ayaad noqonaysaa qofkii ku riyoodo asagoo ka caafimaadayo sixirka. Sidaas oo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo asagoo sixirka furmaayo, qofkii ku riyoodo asagoo sixirka furmaayo, ama waxay noqonaysaa fasiraadda riyadaas inuu qofkaas uu ka fogaanayo waxyaalaha dhibka dhan laga fogeynayo. Sidaas oo kale qofkaas inuu ka guuleysanayo waxyaalaha xun, inuu ka guuleysanayo waxyaalaha dhibka u keenayo. Sidaasoo kale inuu noqonayo qof faraj laga siiyo kurbooyin iyo dhibaatooyin haayay dartiis. Qofka riyada arka noocaasi oo ku riyoodo asagoo macnaha sixran oo sixirkii ka furmay, riyo wuxuu ku arkay asagoo sixran, haddana sixirkii ka furmay riyada dhexdiisa, qofkaas wuxuu noqonayaa qof laga fogeeyo ama ka guuleysto waxyaalaha dhibka ah. Dhib oo dhan waa laga fogeynaya ama uu ka guuleysanaya. Saasoo kalena wixii kurbooyin iyo culeys saarnaa waa laga qaadaya qofka riyada noocaas ku riyooda. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda asagoo u socdo, yacni furitaan uu iska furayo sixir u socdo, ama uu rabo inuu sixir iska furo riyada dhexdeeda, qofkaas waxay tusaysaa inuu leeyahay dad cadow ku ah asaga, inuu leeyahay dad xunxun oo cadow ku ah, dadkaasoo xasdaya mar kaste oo xasdo oo haddana iskugu tago, yacni in qofkaas noloshiisa baabaashaan. Yacni wuxuu leeyahay qof alla qofkii ku riyooda asagoo u socdo siduu sixir iskaga fur lahay, sixir haye dartiis ayuu wuxuu u baxay inuu iska furo, ama sixir hayuu raadinayay suu iskaga fur lahay. Qofkii saas ku riyooda waxaa jira dad xunoo xasad ku ah asaga, yacni wuxuu leeyahay dad xasad ku ah ama dad cadow ku ah, dadkaasoo mar kaste rabo inay noloshiisa baaba'shaan, noloshiisa inay baaba'shaan. Qofka riyada noocaas arkay wuxuu leeyahay dad cadow waay, iska jiro waay, hala socdo inuu leeyahay dad cadow, dadkaasna ay jecel yihiin markaste inay noloshiisa baaba'shaan. Hadduuba ku riyoodo asagoo sixran oo riyada dhexdeeda sixirkii raadinayo suu iskaga furi lahay. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo makaanu sixir, yacni meesha wax lagu sixro, meelaha lagu sixro dadka, qofka riyo ku arko, qofkaas waxay tusaysaa inuu yahay maarata, ama makaankaas waxay tusaysaa inuu yahay makaan oo xun, makaanu suu inuu yahay. Sidaasoo kale meel fakri tahay iyo meel xanuun badan oo yacni jiro leh ama cudur leh. Sidaasoo kale inay tahay caalam hoose oo kale ama wax dullaysan oo kale. Sidaasoo kale inay tahay meel fasahaada, inay tahay saasoo kale meel macsi iyo xumaan lagu sameeyo, inay tahay meeshaas meel faqsi ka jiro iyo dadka lagu marar habaabiyo. Meel alla meeshaa kuriyood, yacni makaanka kuriyood inuu yahay makaan sixir, yacni meel ayaa riyo ku aragtay inay meeshaan tahay meel sixir waay, isla meeshaas waxay noqonaysaa meel xun weeyaan, meel xun oo meel xun weeyaan, waa meel fakri, waa meel cudur, waa meel xun oo dulleysan oo hooseyso, waa meel masiibo iyo macsi badan, waa meel fisqi badan.
Marba haddaa ku riyooto meel oo sixir ka jiro, meel alla meeshay noqoto ha noqoto, haddii lagu tuso oo riyo lagu tuso meeshaan waa meel wax lagu sixro ama meeshaan waa meel sixirba, haddaa riyo ku riyootid, waxaad ogaataa meeshaas inay meelo xuxun tahay. Fiqsiga, macsida, fasahaadka, waxyaalahaasoo dhan iyo xanuun iyo fakriba inay meeshaas jiraan waa inaad ogaataa. Saasoo kale haddaa ku riyootid meel sixir oo guri ah, gurigaasoo qof insaan uu degan yahay, waxaa ku riyoota makaan sixir, makaankaasoo ah guri, gurigaasoo haddana qof insaan oo bashar uu degan yahay, haddaa ku riyootid, waxay ku tusaysaa qofka gurigaas iska leh inuu yahay qof hayo ama qof iimaankiisa uu yaryahay, yacni qilatul iimaan. Yacni qofkaas waxay ku tusaysaa inuu yahay qofkaas qof iimaankiisa uu yaryahay. Sidaasoo kale walaalayaal, haddaad riyo ku aragtid qof saaxir ah oo dadka dhex socdo, riya waxaa ku aragtay qof saaxir oo dad dhex socda, riyo dhexdeed ku aragtay qofkan waa saaxir aa lagu leeyahay, haddana dad badan oo dhex socdaa. Marba haddaa ku aragtid saaxir dad dhex socdo riyo haddaa ku aragtid, qofkaas ragga waxaad ogaataa inuu yahay qof dadka isku diro, waa namiim weeyaan. Wuxuuna u socdaa inuu dadka isku diro. Marba haddaa saaxir riyo ku aragto dad dhex socdo, qofkaas waxaa waaye qof namiim ah waa oo dadka isku diro ayaa maaragtay riyadaas iskale. Qofkii ku riyoodo wuxuu noqonayaa qof namiim ah oo dadka isku diro. Qofka riyada noocaas arka, nin saaxir oo riyada ku dhex arko oo dad dhex socdo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arka saaxir, saaxir qofkii riyo ku arko, waxay tusaysaa qofka shaksigaas riyada noocaas arkay inuu yahay qof lunsan asaga kow, inuu yahay qof dadka lumiyo labo, qofkaas inuu yahay qof aan diin lahayn. Marba qofka hadduu ku riyoodo saaxir, qofka riyada noocaas ku riyoodo saaxirka wuxuu yahay waa qof lunsan, dadkana lumiyo, qofkaasna ma aho qof diin leh. Wax diin uu leeyahay qofkaas ma jiraa riyada noocaas arkay. Sidaasoo kale walaalayaal, haddaa ku riyooto riyo ku aragtid adigoo macnaha qof ku dhahayo, macnaa qof baa wuxuu ku leeyahay waa sixran tahay, riyada dhexdeeda ayaa waxaad u malaynaysaa qof inuu ku leeyahay ama shaksi ku dhahayo adiga waxaa tahay qof sixran oo masxuura oo la sixray. Waxaad ogaanaysaa marka qofka saas ah oo riyada noocaas ku riyooda inuu qofkaas uu asiibayo cudurrada qaarkiis, yacni cudurrada qaarkiis ayay asiibay, ayay calaamad u tahay. Marba haddii riyada dhexda lagu dhaho qof camal shaksi ku dhahayo adiga waa sixran tahay, riyada dhexdeeda ku aragta adoo lagu dhahayo waa sixran tahay, sixraa qabta, so qofkaas wuxuu noqonaya calaamaad, waxay noqonaya riyada fasirkeed inay calaamad u tahay qofkaas inay asiibayso yacni xanuunada qaar ka mid a. Ee xanuunkuu yahay lama yaqaan, laakiin in xanuunada qaarkiis ay ku dhacayso ayay tusaysaa qofkaas. Sidaasoo kale haddaa ku riyooto riyo ku aragtid in camal oo sixir ah kaaga imaanaya xagga qaraabadoo kale, yacni waxaa riyo ku aragtay in laguu sameynayo sixir oo sixirkaasna kaaga imaanaya dhinaca qaraabada, waxay tusaysaa ama waxay calaamad u tahay inay jirto wax khilaafaada oo qofkaas riyada arkayo iyo qaraabadiisa inay jiraan. Marba haddaa aragt in camal sixir lagu sameynayo oo dadka xagga qaraabada uu kaaga imaanayo oo riyada dhexdeeda ku aragtid, waxay calaamad u tahay taas tusaysaa inay jiraan waxyaalo khilaaf ah oo qofka riyada noocaas arkay xaggiisa Camar sixirka uga imaanayo inay jiraan wax khilaafaad ka dhexeeyo. Sidaasoo kale haddaa riyo ku aragtid qaadimada shaqaalaha oo u istaagaysa sixir, yacni shaqaalaha oo sixir sameynayo riyada haddaa ku aragtid, waxay tusaysaa riyada noocaase kheyray tusaysaa. Marba haddaa aragtid shaqaalo sixir sameynayo ama shaqaadimkaagoo sixir sameynaya haddaa aragtid, waxay tusaysaa inay riyadaas riyo kheyr tahay. Waxaana lagu tusayaa inaad tambiih, yacni baraarug, inaad ku baraarugtid inay jiraan ama ay dhici doonaan shayaal wanaagsan, yacni in shay wax wanaagsan dhici doonaan ayay baraarug u tahay. Marba haddaa ku riyootid qaadim u istaaga ama shaqaale u istaaga sixir, riya waxaa ku aragtay shaqaalahaagu sixir sameynaya ama sixir u taagan ama sixir qabanayo, waxay ku tusaysaa inay tahay riyadaas riyo kheyr ah.
Waxayna ku ishaaraysaa ama tanbiih u tahay in yacni wax dhacayaan oo wanaagsan. Maasha Allah, walaalayaal, halkaas ayay noogu dhammaadeen 10kii riyo oo ku saabsanaay yacni sixirka qofka ku riyooda asagoo sixir ka badbaadaya ama sixir iska furaya ama sixir u soconaya inuu iska furo, yacni waxyaalaha uu qofka uu ku riyoodo asagoo sixir ka caafimaadaya ama sixir iska furaayo, riyada uu ku arko ee faa'iidada ee leedahay. Halkaas ayay 10kii riyo ah caawa nigu talagalnay ee noogu dhammaadeen, walaalayaal. Wixii khayrkeedana Allahna soo aadiyo, wixii sharkeedana Allah naga qabto. Saa darteed, insha Allah, walaalayaal, aad baan iiga mahad celinayna, insha Allah, ku xirnaanshaha ku xirantihiin channelkeena. Markastana ha ilmaaminin, walaalayaal, inaad subscribe saartaan channelka, muuqaalkana like saartaan, aana u share garaysaan walaalaha jeceshiin khayrka si ay uga faa'iidaystaan ayagana, insha Allahu. Walaalaha weli jawaabooda helin iska samraan, insha Allah, dib bay ka heli doonaan hadduu Ilaah yiraa, insha Allah. Markastana waxaan jecelnahay khayrkan aan ila qaybsano, walaalayaal, anigana noqda kuwa khayrka nagala shaqeeyo oo wax alla wixii khayr idin soo gaaro sii gaarsiiyo walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Ilaahana barakeey meel kasta adduunyada aan ka joogno, qof kastana muraadkiisa iyo khayrkiisa Allaha u sahlo, wixii shar iyo shaydaan iyo sixir iyo khuraafaad iyo shirkina Allaha naga badbaasho oo naga hay dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.